Waxaan u hambalyeynayaa oo aan hambalyo farxad iyo kalgacalo ku dheehan yahay aan u diraynaa golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood ay u dirayaan dhammaan shacabweynaha SSC, shacabweynaha deegaanada SSC. Nimcada haddii Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ah maalin Jimca oo ah maalin cibaado, 20-kii bishii Oktoobar 2023, golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood wuxuu shir isugu yimi hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn. Shirkaasoo quseeya. Marka koowaad waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel, ee midnimada Soomaaliya jecel, ee ugu yaryahay qofka caawa dhashay, wiil iyo gabadh ku doono ha ahaado, uguna weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqih, dhammaan golaha kale wasiirada, golaha baarlamanka, hadday tahay aqalka hoose iyo hadday tahay xubno badan oo ka mid ah aqalka sare oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Master Timcadde. Waxaan dhammaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Axmed Jimcaale Badaale iyo dhammaan shacabka, aqoon-yahanka, culimada iyo haldoorka reer Muqdisho. Dhammaantood waxaan ugu mahadnaqaynaa sida gobonimada leh ee soomaalidnimada leh ee ay uga shaqeeyeen dadkan deegaanadan SSC inay maanta helaan xaquuqdoodii dastuuriga ahaa ay xaqa u lahaayeen. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan bogaadinayaa hogaamiyaha maamulka SSC Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo golihiisii xukuumadda ee wafdida ku tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ee u tegay shaqada inay raadiyaan dadkan xaquuqdii ay ku lahaayeen caasimadda Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya Muqdisho. Waxaan leeyahay mudane hogaamiye, adiga iyo golahaaga xukuumadda iyo wafdidii halkaa maraysay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad gudateen wixii laydiin idmaday, waxaad qabateen shaqadii laydiin dirsaday. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Allah idinka abaalmariyo, aada iyo aadna waad mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa oo aan hambalyo farxad iyo kalgacalo ku dheehan yahay aan u diraynaa golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood ay u dirayaan dhammaan shacabweynaha SSC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee danaynayay walaalahood inta badan dhibta ku jiray inay dhibta ka baxaan, wixii ay xaq u lahaayeen ay helaanna waanu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu gaadhnay maalin aynu sugaynay, waxaynu gaadhnay wakti aynu waayo badan usoo marnay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan marka saddexaad aan ku soo ururinayaa hadalku waa intii xildhibaanada golaha deegaanku ay hore u yidhaahdeen. Shacabweynaha deegaanada SSC, nimcada haddii Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Marka hore horumarka iyo guusha aynu gaadhnay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno oo ku shukrino. Marka labaad in aynu ilaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Marka saddexaad in aynu ka shaqayno hirgelinta maamulkeenna iyo sidii maamulkeenna u noqon lahaa mid guulaysta oo taabagala. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, wadajir iyo iskaashi. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa madaxda maamulka SSC ee ugu horeeya hogaamiyuhu golaha iyagan deegaanka aanu ka mid nahay isku haynta dadka. Waxaan kula dardaarmayaa in laysku hayo dadka, midnimadaa iyagu isu ay doorteen ka timi ugu horeyn dhallinyarada, in maanta haddaynu dowladnimo marayno Mas-uuliyiintu iyo madaxdu isku haysto dadka reer SSC la ilaaliyo quluubtooda iyo midnimadooda. Halka aynu joogno wax kor uga baxa mooyaane waxna hoos aan uga soo dhicin waan kula dardaarmayaa. Waxaan ku soo ururinayaa inaynu ilaashano difaaceenna, inaynu ilaashano amniga gudaheenna, inaynu ilaashano dowladnimadeenna. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyaynayaa ciidamada difaaca ee ku sugan jiidda dhammaan deegaanada SSC aynu la leenahay cadowga Soomaalidiidka ah. Waxaan leeyahay howlka madawaawiyin weli waa hogadii. Aada iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, waanu idin garab taagannahay. Guusha aynu maanta ku naaloonayna idinkaa u sababay iyo intii u dhimatay u shahiiday. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah ha u naxariisto, alla qabriga ha u nuuro, alla jannooyinkiisa qaaliga ha geeyo, inta dhaawacana Allah ha caafiyo. Maamul ahaan iyo shacab ahaanna kuwii dhintayna waa loo ogyahay. Agoomahooda waxaa xaq ah in maamulku ka warhayo, ganacsatadu ka warhayso, culimmadu ka warhayso, dhammaan SSC ay xaq ku leeyihiin. Inta noolna waxaa ballana inaysan tabi doonin dhibaatadii gaadhay. Waxaan inoo rajaynaynaa guul iyo midnimo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan u diyaarsannahay wufuudda nooga iman doonta caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ee ka socota golaha wasaaradda ee dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo cid kasta oo danaynaysa inay Laascaanood horumarka iyo guusha ay gaadhay la qaybsato, u timaado. Hadday tahay wufuud ka socota dowladda Soomaaliya, hadday tahay wufuud ka socota dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyo hadday tahay wufuud caalamiya oo ka socota beesha caalamkaba, waxaan leenahay kusoo dhowaada degmadii Laascaanood ee caasimadii gobolka Sool. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa guri Soomaaliyeed, waxaan idinku soo dhaweynaynaa guri nabadgelyo, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gurigii dib isugu taagay midnimadii Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.